Wacana wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada baahintiina wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali uu si cad u sheegay in magaalada Dire Dhaba ay ahayd magaalo ka mid ah deegaanka Oromada. Ilaa iyo haatan ma jirta hal mas-uul oo Soomaali ah oo ka hadlay una jawaabay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Haddaba waxaa weli si isdaba jooga u hadlaya oo taariikhaha dib ugu noqday magaalada Dire Dhaba, halkii Oromadu ay ka soo gashay iyo weliba marxaladihii kala gedisnaa ee Soomaalida iyo Oromada u dhexeeyey, dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladaasi Dire Dhaba iyo gobolka City, kuwaasoo iyaga soo bandhigay taariikho cajiib ah, dibna u xasuusinaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali iyo weliba Oromada oo markan iyada isku aragta in Dire Dhaba ay tahay magaalo Oromo. Haddaba aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo sidoo kale salaadiinta gobolkani ku dhaqan ayaa si isdaba jooga uga hadlaya, sidoo kalena dib u xasuusinaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali taariikhdii lasoo maray iyo weliba halkii Oromada markaasi ay ka soo gashay. Waxaa nasiib darro ah in Aadan Faarax oo ah ku-xigeenka Abiy Axmed Cali, sidoo kalena ah nin Soomaali ahaa kuna dhashay magaaladani Dire Dhaba ee muranka la gelinayo, in haatan uusan ka hadlin oo la filayey in uu ra-iisul wasaaraha u jawaabi doono una sheegi doono in taariikhda magaaladani Dire Dhaba meel ay kaga mid ahayd deegaanka Oromada in aysan jirin, weligeedna ahayd magaalo Soomaaliyeed, haatanna tahay magaalo Soomaaliyeed. Balse xilliga uu Abiy Axmed leeyahay Dire Dhaba waxaa markaasi ku daray ama ismaamul gaarha ka dhigay xisbiga TPLF, xilligaas waxay xilliga gacanta Soomaalida laga saaray lagana dhigay ismaamul gaar ah oo ka madax bannaan ee deegaanka Soomaalida. Haddaba bal aan idinla wadaago muuqaalo markaasi laga helayo dhanka ee gobolkaasi City iyo dad markaasi taariikhda dib u baadhay oo ka hadlaya magaaladani Dire Dhaba iyo halka markaasi ay Oromadu kaga soo biirtay. Bal muuqaalkan aynu wada dheehanno. Warbaahinta Waraf TV ayaa markaasi muuqaalkani xuquuqdiisa iskale isla markaana soo duubtay. Haddaynu wada dheehanno.
Oo Shiniile la odhan jiray, xafiisyadiisa dhammaantood waxay ku ooli jireen magaalada Dirraba. Ertira Rasgaz iyo Tigray Rasgaz, Casab Rasgaz, Ogaadeen Rasgaz iyo Dredaba Rasgaz. Guddigii waxay sameeyeen inay magaalada dadka hareeraheega degan inay soo eegaan cidda ay yihiin. Marka waxay u baxeen dhinacan maaragtaanay waddadan Jabuuti tagtaa, ta Shiniile tagtaa, ta Malkaajabti tagtaa iyo ta Harar tagtaa. Labadii nin ee ugu sarraysay magaalada waxaa laga dhigay Soomaali baa laga dhigay. RDF markay dalka qabatayna dee Dirraba waxaa la odhanayay gobolka Ciisaha iyo Gurguraha. Oo baarlamaankii ugu horreeyey dowlad deegaanku yeeshay waxay caasimadda deegaanka u doorteen inay noqoto magaalada Dirraba. Deegaanka Soomaalidana waxaa lagu dhisay ahayd magaalada Dirraba. Waxaa la keenay 2006dii bishii Agost nin Oromo ah oo Cabdilcasiis la odhan jiray. Ninkaa bismillahi raxmaan raxiim. Daahir, waad mahadsan tahay. Taariikhda hore ee Dirraba ma galayno, waxaan bal isku daynaa marka inaan ka soo bilowno wakhtigii EPRDF ay maaragtaanay dalka soo gashay. Wakhtigaas xaaladda Dirraba say ahayd. Wakhtigaa dalka waxaa ka jiray oo dabeeqadii sanadihii u dambeeyey dargigu marka wuxuu sameeyey ahayd shan ismaamul goboleed buu yuu ka sameeyey qaybo ka mida dalka. Shantaas waxaa ka mid ahaa Rasgaz baa la odhanaya afka Xabashiga, Ertira Rasgaz iyo Tigray Rasgaz, Casab Rasgaz, Ogaadeen Rasgaz iyo Dredaba Rasgaz. Yacni shanta ismaamul goboleed ayaa ka jiray: ismaamul goboleedka Ogaadeen, ismaamul goboleedka Dirraba, ismaamul goboleedka Casab, ismaamul goboleedka Tigray iyo ismaamul goboleedka Eritrea. Marka ismaamul goboleedka Dirdhaba waxaa ku hoos jiray gobollo kale, dhowr gobol baa ku hoos jiray. Marka magaalada Dirdhaba waxay xarun u ahayd ismaamul goboleedka. Sidoo kale.
Gobolkii la odhanayay Ciisana Gurgura Awraaja, labadaabay xarun u ahayd. Waxaa ka mid a meelaha kale ay maamulaysay marka ismaamul goboleedka hoos imanaya waxaa ka mid ahaa Erar, Gablalu, Hadhagaale, Ayshaca, Dambal, intaas ayaa hoos imanaysay. Xaaladoo sidaasa ayay TPLF, waxaan u jeedaa yani guud ahaan EPRDF oo ay TPLF hogaaminaysay, ayay dalka gacanta ku dhigtay. Markay Addis Ababa gacanta ku dhigtay bishii May 28-keedii, maalmo kadib Dirraba ayay soo galeen. Dirraba markaa waxaa maamulayay oo guddoomiye ka ahaa, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Sheekh Axmed Buux Aare ayaa guddoomiye ka ahaa. Marka maamulkii Dirdhaba oo uu hogaaminayo Cabdilaahi Sheekh Axmed ayaa kaga hortegay qoladii TPLF magaalada Qulubi oo halkaa ku soo dhoweeyey. Kooxdaas maaragtaanay waxaa hogaaminaysay, waxaa kala hogaaminayay Tafara Walwa iyo Samora Yunus ayaa kala hogaaminayay. Waa la soo kaxeeyey, Dirrabaa la keenay. Markaas qoladii EPRDF Cabdillahi Sheekh waxay u ogolaadeen inuu maamulka sii hayo. Marka ilaa muddo 6 bilooda ayuu maamulka sii hayay. Dabadeed waxay keeneen qoladii EPRDF nin la odhan jiray Abara Doyo oo Axmaar ah ayaa Cabdilaahi lagu bedelay. Marka dee jabhadun ba iska ahayd, dowlad la dhisayna ma jirin, warqadii lagu magacaabina ma jirine, waa la keenay uun. Ninkaasi markaa wuxuu joogay muddo sanad ah. Ninkaasi horeyna degmada Erer buu maaragtaani usoo maamuli jiray, sanad buuna joogay. Muddadaas sanadka ah ee uu joogay waxaa soo baxay bayaankii lagu asaasay dowlad deegaanada kumeel gaadhka ah ee 14-ka ah. Bayaankaas oo tirsigiisu ahaa 7-1992. Marka bayaankaas wuxuu dhigayay in dowlad deegaano la asaaso 14 ah oo magaalada Addis Ababa lafteeda ahayd dowlad deegaan gaar ah oo deegaanka 14aad bay ahayd, Harar oo kaleeta 13aad bay ahayd, deegaankeennu deegaanka shanaad buu ahaa. Adu sidaas 14 baa jiray. Markii arrintaa la asaasay, waxaa la bilaabay bayaanku markuu soo baxay kadib in deegaanadiina dee la gudagalo in la asaaso. Bayaanka haddii aad akhriso, waxaad maaragtaani ka fahmaysaa Dirdhaba in ay ka tirsanayd dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa yeelay bayaanka waxaa ku cad in deegaanada lagu saleeyo ee qowmiyaduhu siday maaragtaani u kala degan yihiin. EPRDF markay dalka qabatayna dee Dirdhaba waxaa la odhanayay gobolka Ciisaha iyo Gurguraha. Ciisaha iyo Gurgurahana waa dad Soomaaliya, waxaana dee markaa la fahmayaa in ay qayb ka noqoto deegaanka Soomaalida. Hawsha deegaanada markii la gudagalay, wuxuu damac ka yimid dhinacii Oromada oo magaalada sheegatay. Sidoo kale qowmiyadda Axmaarada iyada laftigeeda oo ka baqaysay haddii dee deegaanka Soomaalida lagu daro Axmaarta magaalada degani inay xuquuq heli weydo. Arrintaa markay timid ay Oromadiina sheegatay, guddi baa laga soo diray, maxay ahdaanay, dowladdii kumeel gaadhka ahayd. Marka guddiga waxaa hogaaminayey nin horeyna u ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya u soo maray ayaa markaa guddiga hogaaminayey, nin Kifle Wadaajo la odhanayey oo horey u soo ahaa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Guddigii waxay sameeyeen inay magaalada dadka hareeraheega degan inay soo eegaan cidda ay yihiin. Marka waxay u baxeen dhinacan maaragtaanay waddadan Jabuuti tagtaa, ta Shiniile tagtaa, ta Malkaajabti tagtaa iyo ta Harar tagtaa. Marka ta Shiniile iyo ta Jabuuti iyo ta Malkaajabti markay tegeen, waxay xaqiijiyeen in ay intaasba dad Soomaaliya degan yihiin. Markii ay u baxeen dhinaca maaragtaanay Harar, waddada Harar tagtaa, jabhad la odhan jiray IFLO oo ay Oromadu lahayd ayaa rasaas ku furtay, wayna ka soo noqdeen. Marka guddigii uu noqday oo dowladdii maaragtaanay kumeel gaadhka ayuu warbixintii u geeyey, laakiin warbixintii halkii lagama soo qaadin.
Saan wakhtigaana waxaa magaalada guddoomiye ka ah baan nidhi nin la odhanayay Abaraa Dhooyo oo Axmaar ah oo TPLF una keentay. Ninkaasi markuu sanad hayay, OPDOdii waxay sameeyeen, ninkiibay meesha ka eriyeen, waxay keeneen nin Habtaamo Asafa la yidhaaho oo OPDOda ka tirsan. Haa, ururkan OPDOda ee Oromada ka tirsan ayay keeneen. Markay arrintaasi dhacday, arrintii buuq bay abuurtay oo arrintii dadkii Soomaalida way ka xanaaqeen. Banaanbaxyaa la sameeyey oo lagu caddaynay magaaladu inay magaalo Soomaaliyeed tahay. Jabhaddii IGLF ay lahaayeen Ciisihi Gurguruhu, IGLF waa Ciisa and Gurgura Liberation Front, ayaa iyaduna isku diyaarisay inay maaragtaanay magaala ninkaas ay xoog meesha kaga qaado. Marka maadaama laga baqay inay magaaladu rabshadi ka dhacdo, waxaa loo yeedhay oo dowladdii kumeelgaadhka u yeedhay Ismaaciil Aw Aadan, Maxamuud Sheekh Axmed Buuxaare iyo ninkii Habtaamo Asafa. Saddexdaasaa loo yeedhay. Dabadeed saddexdii baa lasoo kala magacaabay. Ismaaciil Aw Aadan waxaa loo soo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha magaalada, Maxamuud Sheekh Axmedna inuu noqdo ku-xigeenka. Ninkii OPDOda ka tirsanaa Habtaamu Asafana waxaa laga dhigay madaxa arrimaha bulshada. Arrintaa laftigeeda waxbaan ka fahmaynaa. Labadii nin ee ugu sarraysay magaalada waxaa laga dhigay Soomaali baa laga dhigay. Labadooduna waxay xubno ka ahaayeen jabhaddii IGLF, Ciisa and Gurgura Liberation Front, ayay labaduba xubno ka ahaayeen. Waxaa lasoo magacaabay marka waxay ahayd wakhtigii bishii January 9-keedii 1993-kii. Warqadda waxay soo baxday 9-kii bishii January, 8-dii bishii January, waxaana ku qoran laga bilaabo bisha 9-keeda in lagu magacaabay matalan Ismaaciil Cawdaan oo kale inaad noqotid guddoomiyaha magaalada. Marka waxaana magacii magaalada loo bixiyey markaa maamulka kumeelgaadhka ee Dirnaba. Hawshii oo sidaasa ayaa waxaan nidhi bay ahayd, waxaa la waday yani dhismaha maxay deegaanadii kumeelgaadhka ahaa. Markaase la wada ogsoon yahay deegaanka Soomaalidana waxaa lagu dhisay ahayd magaalada Dirnaba. Wakhtigii la dhisayeyna Ismaaciil Aw Aadan ayaa guddoomiye ahaa, waxaana ku-xigeen ahaa Maxamuud Sheekh Axmed. Dowladdii ugu horreysa halkanaa lagu dhisay, calankii baa la sameeyey, madaxweynihii baa ugu horreeyey baa la doortay. Sidoo kale waxaa caasimad loo doortay magaalada Dirnaba oo baarlamaankii ugu horreeyey dowlad deegaanku yeeshay waxay caasimadda deegaanka u doorteen inay noqoto magaalada Dirnaba. Ha, marka waa 93-kii. Dabadeed arrintaasi markay dhacday, waxaa faksi laga soo diray dowladdii kumeel gaadhka ahayd ayaa maaragtaanay faksi laga soo diray, faksigaasoo odhanaya: "Soomaaliyey, magaalada Dirdhaba caasimad kama dhigan kartiin, magaaladaas caasimad kama dhigan kartiin." Marka way isku noqdeen, way diideen. Aduu qasab baa lagaga dhigay inay caasimad kale doortaan oo aynay Dirraba ka dhigan karin. Dadkii kolley baarlamaanka ka tirsanaa ee dowladda ka tirsanaa badankoodu way joogaan maanta oo yani kuma dheeraanay, faahfaahin iyaga ayaa naga siin kara. Sidaas ayaa maaragtaan caasimaddiina deegaanka Soomaalida loogu diiday. Ismaaciil Aadanna wuxuu sii hayay ilaa maaragtaanay 1995-kii bishii Oktoobar 12-keedii baa laga qaaday xilka. Kadib waxaa lagu bedelay nin kale oo Axmaar ah, nin Axmaar ah oo la odhanayay Daamtaw Dhamisey. Waa markii Ismaaciil Aadan laga qaaday 95-kii. Ninkaasi muddo dhowr bilood uu joogay, dabadeedna uu iskaga tegay xilkii. Waxaana ku siisime sii noqday oo maamule magaalada ka noqday Maxamed Sheekh Aadan ayaa maaragtaane maamulo ka noqday. Dabadeed waxaa loo soo magacaabay magaalada nin kaloo Axmaara oo la odhanayay Salomon Haylu oo Axmaara. Oo marka waxay odhan jireen, maadaama Oromiya Soomaaliya isku haysateen, cid dhexdhexaadaan nii keenayna ayaa la odhan jiray, oo xagga dowladda federaalka uma laga soo magacaabi jiray qofka noqonaya guddoomiyaha magaalada. Salomoonkaasi wuxuu hayay ilaa 2004-tii.
Yani sanado badan buu hayay. Bishii marka Julaay 2004-tii waxaa la soo saaray oo golaha wakiilada shacabka wuxuu soo saaray bayaan uu tarsigiisu yahay 416 2004, bayaankaasoo dhigaya inay Dirraba yeelato ismaamul u gaara inay yeelato oo maamul u gaara inay yeelato, baarlamaanna ay yeelato ayuu markaa bayaankaasi dhigayay. Marka Salamoon kadib waxaa yimiday nin Tigreeya oo la odhan jiray Fisaha. Fisaha kadib waxaa la keenay 2006-dii bishii Agost nin Oromo ah oo Cabdilcasiis la odhan jiray. Ninkaa markii la keenay magaalada buuq baa markaa ka dhacay. Ha, marka Cabdilcasiis markii ninkaas la keenay buuq baa magaalada ka dhacay, dadkii Soomaalidii way kaceen, wayna diideen. Waxay samaysay markaa EPRDF si ay u xidhxidho dadka ay ku tuhumaysay inay dadka kiciyeen laba meelood, halkan xafiiskan maaragtaane boostada oo kale iyo kaabadii iyo ayaa waxyaaba qarxa la hoos dhigay. Inigaa ka dambeeyo qarxiye baa layidhi, dad badan, odayo iyo dhalinyar badan baa la xidhxidhay. Intaas ay xadhiga ku jireen baa ninkiina ayaa la keenay Cabdilcasiis, hawshiina sidiiba kula wareegay. Muddadii uu joogay marka waxyaaba badan baa markaa magaalada ka dhacay. Wakhtigaas weeyaan wakhtigaa labada xisbi, xisbiga EPRDF iyo xisbigii Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, ayaa ka heshiiyey in magaalada la wada maamulo. Waxaana lagu soo heshiiyey kuraasta 40% inay Soomaaliya yeelato, 40na inay Oromadu yeelato, 20ka kalena in ay yeeshaan qowmiyadaha kale ee magaalada degan. Wakhtigaasay ahayd wakhtigii maaragtaanay heshiiskaasi u dhacay. Waa intii Cabdilcasiis joogay 2006-dii ilaa 2008-dii. Waqtigaa xitaa tirakoob baa dhacay oo xitaa dhibaatooyin badan ay ka dhaceen laftigiisa. Dabadeed isla waqtigaa waxaa kaloo dhacday doorashadii ugu horreysay ee ismaamulka Dirraba ka dhacday, doorashadaasoo lagu sameeyey baarlamaan ay ismaamulku yeesho oo heer ismaamul ah iyo mid heer xaafadeed ama heer tuule ah ayaa markaa la sameeyey. Duqii ugu horreeyey magaalada markaa loo magacaabay kadib markay doorashadu dhacdayna wuxuu noqday Aadan Faarax. Sidaasay ahayd marka magaalada taariikhdeedu waqtigii TPLF ta. Heshiiskana waqtigaas ayuu dhacay. Maxay ahayd aanay Aadanna de waxaad ogtihiin waxaa ka dambeeyey Asad Ziyaad baa ka dambeeyey. Marka hore 2 sano iyo badh, 2 sano iyo badh baa markaa lagu heshiiyey in xilka la kala hayo markay duqa magaalada tahay. Markii dambena shan shan sana laga dhigay. Doorashooyinkii maaragtaanay golaha wakiilada shacabka ama golaha wakiilada shacabka Dirraba waxaa u matela laba xubnood ayaa u matasha. Doorashadii ugu horreysay la qabtay 1995-kii ee Dirraba laga qabtay, labadii xubnoodba waxaa ku guulaystay Soomaali baa ku guulaysatay, waxayna kala ahaayeen Cabdilaahi Sheekh Axmed iyo Axmed Muuse ayay kala ahaayeen, waxayna labaduba ka tirsaneen xisbigii maaragtaan Leegada. Doorashadii labaad ee ku xigtay ee dhacday 2000, labadii xubnoodba waxaa ku guulaystay xisbiga OPDO ee Oromada, markaasoo ay Soomaalidu musharaxiin badan markaa ay soo sharaxeen, codkiina saa ku baahay. Doorashadii saddexaad ee 2005-ta dhacday waxaa ku kala guulaystay xubin Soomaaliya iyo xubin Axmaara. Soomaaliya wuxuu ka socday xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, ka Axmaarkuna xisbigii Qanijid la odhan jiray. Arrintaas markay dhacday kadib xisbigii EPRDF iyo xisbigii Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida waxay ku heshiiyeen labada qof marka inay kala qaataan, oo matalan qofka laga soo sharaxo goob doorashooyinka, qofka Oromada laga soo sharaxo Soomaalida degan inay u codeeyaan, dhanka kale maxay goob doorashooyinka laga sharaxo qofka Soomaaliga ah Dadka kale ee deganina inay kaa Soomaaliga u codeeyaan. Aduu saasay ku heshiiyeen oo ninba labada qof inay soo wada saaraan ayay ku heshiiyeen. Markaa sanadihii ka dambeeyey, doorashooyinkii ka dambeeyey, waxaa soo bixi jiray shakhsi Soomaaliya iyo shakhsi Oromaa, labadaas ayaa soo bixi jiray. Haddii aan dib u noqonno gobolkii la odhan jiray gobolka Shiniile, yacni gobolka maanta ee City oo Shiniile la odhan jiray, xafiisyadiisa dhammaantood waxay ku ooli jireen magaalada Dirraba, hadday noqoto xafiiska maamulka iyo xafiisyada kaleba. Waa dambe ayaa maaragta laga raray oo magaalada Shiniile loo raray. Haddii la eego, saan horeyba u sheegnay, yani bayaankii deegaanada kumeelgaadhka lagu asaasay soo baxay 1992-kii, haddii bayaankaas la eego oo aad loo dhuuxo, waxaa la ogaanayaa magaalada Dirraba inay ka tirsanayd deegaanka Soomaalida. Saan horeyba u sheegnay, TPLF EPRF ee TPLF hogaaminaysay waxay yimaadeen magaalada Dirraba oo la yidhaahdo Ciisana Gurgura Awraaja.